Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Awbarre Mustafe Maxamuud Axmed ayaa dhagax dhigay afar mashruuc oo kala duwan oo laga hirgelin doono qablayaasha hoos yimaada degmada. Halkan waa qablaha Gobyar. Waxaa laga dhagax dhigay laba mashruuc oo kale ah ballaadhinta dugsiga magaaladani Gobyar iyo sidoo kale xarunta sariimadda hilibka ee magaalada oo ahaa mid aad loogu baahan yahay. Geesta kale waxaa la dhagax dhigay xarunta wakaaladda dakhliga ee magaalada horumarka iyo wax soo saarka ee Lafaciise. Geesta kale qabalaha Subulnirig ayaa laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo iyadana halkaasi laga dhisi doono. Haddaba dhagaxdhigga kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucyadan, sidoo kalena ka hadlay guddoomiyaha degmada Awbarre.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeye Mustafa Maxamuud Axmed, guddoomiyaha degmada Awbarre. Waxaan aad uga faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya inay maanta noo suurto gashay inaan mid ka mida mashaariicaha 2017-ka noo qorshaysnaa ka degma Awbarre ahaan inaan dhagax dhigno. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Gobyarey. Gobyar waxaan ka fulinaynaa laba mashruuc oo kale ah ballaadhinta dugsiga hoose ee magaalada Gobyar iyo sidoo kale dhismaha sariimadda hilibka magaalada Gobyar. Sidoo kale isla maanta waxaan dhagax dhignay xarunta caafimaadka goboleega Subulnirig iyo dhismaha xafiiska dakhliga wakaaladda dakhliga Lafaciise ayaan iyadana sidoo kale aan maanta dhagax dhignay. Marka afartaa mashruuc oo noo qorshaysan inaan fulino, aan dhammaystirno rubacan labaad 2017-ka, waxaan rajaynaynaa in maanta annaga iyo guddiga mashaariicda wada soconna inay si sharaf la wanaagsan baan ku bilownay, si sharaf la wanaagsan inoogu dhammaato. Dhammaanna waxaan ka fulinaynaa dakhliga degmada shacabka laga soo wariyaan ka fulinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gudoomiyaha magaalada Gobyar ayaa isagana uga mahad celiyey degmada mashruucyadan loo dhagax dhigay, sidoo kalena codsaday mashaariic kale iyo adeegyo kale oo bulshadu ay baahi u qabto. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaa lanoo dhagax dhigay laba mashruuc oo kale ah sariimadii magaalada oo muddo ilaa dhowr iyo toban sano ah ay haweenka magaaladu cid kasta oo mas-uuliyiin oo u timaada ay ka codsanayeen. Marka alxamdulilah, aad baan usoo dhaweynaynaa mashruuca labaad, dugsigan oo wakhtigii dowladdii dhergigii dhacday dhismihiisu ahaa. Labadan qol ee sare ayaa waxa ka dambeeyo EPRDF ta bilowgeedii hore ahaa. Intaa ka dambeysay totalib wax laga qabtay una jirin. Arday 832 arday in ay ku xeraysan tahay ayaa maanta isna codsigii hore ee aan ku celcelinaynay ay dowladdu ka soo jawaabtay oo hadda guddoomiyaha degmada iyo wafdiga uu hogaaminayay ay dhagax dhigeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta heer degmo way ku mahadsan yihiin ka jawaabidda ay ka jawaabeen codsiyada shacabka ee aadka loogu baahnaa. Waxaa kale oo rajaynaynaa in baahiyihii kale ee codsiyada ku jiray oo ay ka mid tahay sayladda xoolaha oo ay sayladda xoolaha oo iyadna bilaa dhisma ah, xoolo badanna lagu iibiyo, dakhli badanna isha rasmiga ah dakhli ee magaaladana ah, iyadana in la dhiso waa codsiyadii shacabka aan rajaynayno iyagana in laga jawaabo. Biyogelinta magaalada oon mar walba ku celcelinno, iyagana waxaan rajaynaynaa in muddooyinka xiga laga jawaabi doono, maadaama maantaba labada mashruuc ee waaweyn laga jawaabay. Aad baan ugu soo dhow, aad baan u mahadinaynaa mas-uuliyiinta isku xilqaamay shacabka ka jawaabista baahiyahooga. Kuwa kalena waan rajaynaynaa annaguna wixii awooddayada ah.
Waa Cabdixamiid Khadka, magaalada Gobyar ee degmada Awbarre.